Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay rajo ka qabto inay dal ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya oo su'aalo la weydiinayay goob fagaara ah ayaa sheegtay inay weli rajo ka qabto in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod. Sidoo kale waxa ay sheegtay in kaalinta haweenka oo wax laga weydiiyey, iyada oo sheegtay in 30% sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka horyaalla ay ku qoran tahay. Dhanka kale waxa ay sheegtay sida ay ka yeelayaan haddii wakhtiga uu ka dhaco baarlamaankuna uusan ansixin sharciga doorashooyinka. Waddankeena Soomaaliya ayaa waxaa loo ballansan yahay inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah sanadka 2021, taas oo ay ku hardami doonaan axsaabta dalka.
Aniga maahana inta badan magaalooyin aan nabada haynan joogaan, duruufuhuna aysan u saamaxayn. Anigu marka haddiiba ay dhacdo inay doorasho dhacdo, aniga keliya aan dhiibto iyo inaba doonkayga uu xildhibaan soo xulo, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Ayaguna aysan xuquuqdooda codbixin aysan dhiiban. Su-aasheeda labaad waxay tahay, muwaadinka Soomaaliga ah ee Gaarisa ka soo jeeda ee ii eg ee afka Soomaaliga ku hadla, xadka hadduu kasoo tilaabay uu cod dhiiban tago, ama ninka Jigjiga jooga iyo Qabri Dahare iyo uu Matamaan iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb intuu usoo tilaabayo Cabud Waaq oo codkiisa inuu dhiibso damco, asaga iyo aniga maxaana lagu kala saarayaa? Taasna waa mideeda labaad. Tan kale, tala soo jeedinaan waxaan usoo jeedin lahaa guddiga farsamadooda iyo shaqooyinka ay wadaan aadaan ugu qanacsanahay. Ayagu waa dad oo shaqooyinkii hadda loo igmaday kolley wada, laakiin sida guddoomiyuhu ka dhawaajisay, waxaa loo baahan yahay in sharcigii uu ansaxmo. Shacabka Soomaaliyeed markay doorasho qof iyo cod maqlaan, Xaliimo Yarey iyo guddiga kusoo dhacay. Xisbiyadii iyo madaxdii siyaasiyiintii waxay ku hayaan maalin dowladdu kuma darsan karto. Dowladdii waxay leedahay shaqadii waa la wadaa. Guddoomiyuhu waxay ka dhawaajisay marka haddii sharciga lagu heshiiyo oo la ansixiyo si degdega inay shaqadii u gelayaan. Goormay ka quusanayaan sharcigan? Maalin male wax walba mudday leedahay. Muddo heblo shacabow, haddii shaqadaasi ay qabsoomi weyso, heshiis loo dhan yaha la heli waayo, waa ka tanasulaynaa, goormay guddigu leeyihiin? Su-aashaasna waa iga guuxaysa. Aad umahadsantahay.
Aad u mahadsan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka codeynaya Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inay 12 milyan tahay. 2 milyan waxaan dhahnay dadka dibadda naga jira waa qaxay ama meelahaas soso ka jooga ama naga maqan. Malyan iyo bar ilaa 2 malyanna Somalilandna tira koobkeeda lagu qiyaasaa. Waa meeqo? Meeqaa kuu soo hartay? Ya qiyaastii sida cilmiyan dadka codeyn kara waa nuska tirada aa haysatid cilmiyan. Marka 3 malyan ilaa 3 malyan iyo baraa codeyn karta. Annaka waxaan sameynay qiyaas ah 3 malyan ilaa 2 malyan oo qof inay codeyso. In odagaada uu kusoo magacaabo oo 1100 qof xildhibaano 250 iyo 54 senator ay kuu soo magacaabaan iyo inay 3 malyan ilaa 2 malyan ay kuu soo doorato, farqiga u dhexeeya adba waa garan kartaa, waa garan kartaa, adba waa garan kartaa. Waxaa ognahay meelaha oo shabaabka uu joogo dadku inay kasoo tageen oo IDP layahay barakacyaal aada loo daadsan yahay wadanka. Kasoo bilow Xamar, Boosaaso ku gee, Hargeysa, muxuu ahay, dhulkaasoo dhan mar saasaa loo daadsan yahay. Meeshaa tagtid, anigu waa tegay meel kasta, waa arkay, shaqadeena aheyd, waa soo kormeerna, waa soo aragnay tirada iyo baaxadda ay leeyihiin muxuu dadka barakacayaasha ah. Meelaha kale aada u yaryahay dadka, maalin kastayna kasoo qaxaanay kasoo socdaan. Haddaan helno maanta 2 malyan iyo bar oo noo codeysay, waxa waaye tallaabo aad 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 u weyn, aada u weynaan qaadnay. Tunisia nabad waayo, doorashaa ka socotay, hadda waa lagu celinayaa. Turn outka dadkii yimid ee codeeyey meeqay ahaayeen waddankaas nabadda ah?
32% timid aa codaysa.
Xaliim Yarey, meeshaas aan kaa dhex galno. Tunisia wadanka oo dhan ayaa tiradaas ay ka codaysay. Hadda tiradii aad sheegaysay Somaliland oo 3.5 milyan ah, 2 milyan aad ku qiyaastayna waa ka reebtay. Marka meel ay Somaliland ka maqan tahay see?
Ukaadi, ukaadi, kama Somaliland kama maqnee. Somaliland waxay la mid noqonaysaa meesha Shabaabka ah uga tagtay ay la mid noqonaya. Dadkooduna waa imaanayan, waa la represent garaynayaa. Ma laga tegin, wax laga tegaya ma jirto meesha. Meelana siyaasiyan aanan uga furi karin oon sanduuqa u geyn karin, meelana nabadgelyaanaan u geyn karin. Halkaanay wada joogaan, wasiiray yihiin, xildhibaanay yihiin, senatarey yihiin, and they will be sida hadda loo represent gareeyaa loo represent gareynaa. Sababaha dhahaysa national constitutional haddii hal ha laga dhigo oo la isku raacna, arrimahaasaa ka mid ah qofku inuu meeshuu rabo ka codayn karo. Waan ognahay qof baabuur lagu soo qaaday oo yimid beddelka uu sameyn karo inta ay la eg tahay aaday u yartahay. Dadkana waa la diiwaangelinaa, diiwaangeliyaha codbixiyaha la sameynayaa. Qofkii la garan waayo, bulshada meeshaas tahay joogtaa taqaana, odagaaga keenaa lagu leeyahay, hebelow keenaa lagu leeyahay. Somaliland ani haddaan tegay waxaa la yidhi odagaaga keen, sikaar inaad reer Somaliland tahay keen. Odayaan geyna. Ma fahamtay? Bulshada waa istaqaanaa. Meeshaas goobtaas waxa laga sameeyey waa la isyaqaanaa. Qofaa damiinana, qofaa sheegaya, laakiin haddana inta ay kugu sameyn kartaaba iska yarba. Soomaalida Buulaxaawo iyo Luuq iyo Afmadow iyo joogto doorashada Kenya waa aadaan, waa kasoo qayb galaan, waa soo sameeyaan, waana Soomaali inta joogo. Waa la ogyahay waxaasoo dhan waa dhacaan. Wadamada Africa oo dhanaana saas ah ay ka dhacdaa. Masaygu marna Ugandhay tagayaan kasoo codeynayaan, marna waxay imaanayaan Kenya, marna Tanzania aadayaan ay kasoo codeynayaan. Laakiin wax iska yaraanaya influenciga ay kugu yeelanayso. Horta haddii aan ka hadalno midda oo koontada haweenka, qoondada haweenka, dastuurka waxaa ku qoran haweenka in la tixgeliyo, laakiin waxaasay leeyihiin oo cad ma ku qorna. Haweenku waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, waa in wixii xaqoodaa la siiyo. Sharciga xisbiyada waxaa ku qoran xisbiyada isdiiwaan gelinaya guddiyadooda ay keenayaan oo liiskooda 30% inay haween ahaadaan. Waanu kula xisaabtanaa, kaan keenin waa celinaa. Boqolkii marka sharci aan taabsan karnaa jira. Sharcigan hadda oo baarlamaanka yaalana isagana waxaa lagu dhigay haweenku inay 30% yeeshaan. Haddii ay xildhibaanada isku soo raaci doonaan iyo haddii kale ma ogin, laakiin haweenku olo badanay u galeen, xildhibaanadana waa la arkay in qodobkaas sidiisa loo daayo maadaama uu sharciga dastuurka uusan ka hor imaaneynin. Marka laba gabdhoodoo aad arrimaha haweenka ugu olo oleyn jiray oo ka shaqeyn jiray oo haweenka wax soo baray oo haweenka u taagnaana guddiga waa ka mid yihiin. Marka kalsooni ku qaba, iyadoon si gaara aanan ugu hiilinayn haweenka, haweenka lama xaqiraayo, dadka muxuu ahaay maatada tabarta daran oo lama xaqiri doono haddii Ilaahay yiraahdo. Dad laga tegay oo badanaa jiro, ayaga naftooda lama xaqiri doono. Xaqa Ilaahayaan ku shaqeynaynaa, maxaa yeele kitaab jaamacaan gacanta saarnay. Kitaabkana aniga agteyda dheeldheel ma aha. Dadka iska dhaartay haddana waxay rabaan sameynayaan ma noqon kara, mana ihi.
Su-aasha Nuur waxay ahayd.
Runta noo sheeg, annaga hana indharsarcaadinin. Haddaadna adinka idin is indharsarcaadin, aniga idinma idin indharsarcaadinayo. Awoodaa leedihiin, awooddiinana waxaa waaye in doorasho la qabtaa dastuurka ku dhigan ee raadsada. Halkaas ha fadhinina, eed beena iyo cay beena iyo tuutar beena iyo ha ka shaqaynina, danihiina raadsada. Maxaa idinka indharsraacidina oon ka hela ani inaa idin indharsraacido? Waaba u dhaartay inaan doorashadan qabto ilaa 2021-ka Julayna ma la sugooyin.
Markii la qaban, markii aan arko waqtigeeda inay dhaafanayso oo la qaban karin, waa caddeynaa. Sidaa ummadda u hor imaan jirnaa, u hor imaanaynaa oo leenahay kaas iyo kaasaa maqan. Wax indha sarcaada ma wadno. Waa aaminsannahay inay doorasho dhici karto. Waa xuquuq aa leedihiin inaa nagala shaqaysiinaan rabnaa see u dhici lahayd. Laakiin haddaa halkaas iska fadhidiin oo aa leedihiin doorasho ma dhici kartee beenta naga daaya, hadda weligiinba odayaa idinku soo magacaabaa, madaxana waa laydinka tumaa, qabiil qabiilna waa u qaybsanaanaynaa. Weligiin isuma imaanayno, Soomaali isuma imaanayso, mana la isu soo dhowaanayo. Wax aan idinku indhasarcaadinayno ma jirto. Guddoomiyenimo aan raba inaan iska haysta ma jirto. Ma fahamto? Waa naloo dhiibay, waajibkeedana waa gudanaynaa. Haddaan gudan weynana qoortana soo qabtee banaanka naga soo dhiga. Waa midda lagala yahay shacbiga. Muxuu ahaa hadal aa weydiisaa jirta oo aga maqan yahay oo ahaa? Anyways, intaasa aan kaaga si sareexada. Haa, 2016-kii, yes, anakoo joognaa la qabtay doorasho aan qof iyo cod ahayn. Goormeena la magacaaba? Annaka waa kuu sheegaa daaye, 27-kii Julaay 2015-kii. Isla Julaaydaas annagoon shaqo qabanin oo markaas leena magacaab, ra-iisul wasaaraha baarlamaanka yimid, wuxuu yihi doorasho qof iyo cod ma dhici karto, nidaam kale aan raadinaynaa iyo sidii Soomaali ay ku heshiin lahayd. Sababtay u dhacday waxay ahayd doorasho looma diyaar garoobin, guddi ma jirin, waxba lama qaban. Haddana maanta waxaan maraynaa goobihii lagu codeyn lahaa inaan hayno oon diyaarinay oon diyaarinayno.
Waay, aad
Markaas guddi ma jiro, hadda guddiyaa jira. Guddi doorasho oo Xamar la yiraha ma jiro. Dastuurku wuxuu dhigayaa guddiga doorashada qaranka Soomaaliyeed, guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka uu dhigayaa. Xafiis waxaan ku leenahay Jubbaland, xafiis waxaan ku leenahay Puntland, xafiis waxaan ku leenahay South West, xafiis waxaan ku leenahay Hirshabeelle, xafiis waxaan ku leenahay Galmudug. Haddana Xamaraan xafiis Banaadir ka sameyneynaa. Dowlad goboleed jirta oo maanta jirta oo tiri guddiga doorashada nooma imaan karaan weli ma hayno. Waa tagnaa, waa ka shaqaynaa, waana wadnaa hawsheena. Ma hayno dowlad goboleedna dhahday nooma imaan kartiin, mana soo bixin. Waa mahadsanta.
Aya Cali.
Waxaan rabaa inaan idinka iyo intana dhegaysanaysa u caddayno guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku hawshiisu waa hawl farsamo, siyaasad kama shaqayno, waa madax bannaan yahay, cidna amar kama qaato, xisbiyuusan amar ka qaadan, madaxweyne iyo prime minister iyo cid kaleusan amar ka qaadan.